Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, bartamaha caasimadda dalka, waxaa si weyn uga socda bannaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bannaanbaxan ayay uga dhiidhinayaan tallaabada gardarrada leh ee Yuhuudda amaba Israa'iil ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka mida ay sheegtay inay aqoonsi ku siisay. Dadweynahan ayaa ka caraysan tallaabadaasi ay Yuhuuddu qaaday, ayagoo ku qaylinaya ereyo ka dhana Israa'iil. Halkan gadaashayda ah waxaa ka muuqda gawaari ay ka daaran yihiin heeso Waddani ah, kuwaasi oo qaarkood looga soo hor jeedo tallaabooyinka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku heeso dhulka Soomaaliya iyo faragelinta qaawan ee dalkan ay ku soo qaaday. Dadweynaha halkan ku sugan oo aad u tiro badan ayaanu mikrofonka warbaahinta qaranka la dhex qaadi doonaa, innaga oo idiin soo gudbi doonaa hadba oraayada iyo kelimada ay ka yidhaahdaan munaasabaddan ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen dadweynaha caasimadda. Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, bartamaha caasimadda.